Waynu soo dhoweyn doonaa qof kasta oo marti sharafna. Waxaan ka codsanayaa inay kursigooda fadhiistaan, sacabka u qaraacaan ardayda, iyaga aynu shucuurtooda kicinno, soo dhoweyno si qurux badan. Waxaana iminka taagan oo soo gelaya waa kuliyadda ka baxday ama qolada baratay culumta kombyutarka oo soo geli doonta iminka hoolka. Waxaa horkacaya kuliyadda waa madaxa kuliyadda, waa Mustafa Cali Ciise. Waa ardayda baratay culumta kombyutarka, waa arday 19 qof ah. Aada u soo dhoweeya ardayda, sacabka u tuma ardayda, sharfa ardayda, maalintoodii weeyaane qiimeeya ardayda. Soo dhowaada ayaanu leenahay, aad baa u mahadsantihiin. Businesska, ardayda ka baxay kuliyadda businesska ayaynu iminka soo dhoweyn doonaa, howlka kusoo geli doonaa. Soo dhoweeya ardayda, sacabka u tuma, sharfa hogaamiyahooda kuliyadda horkacaya. Arday 13 qof ka kooban weeyaan, waa ardayda kuliyadda businesska ka baxay, waa arday tayadoodu sarayso, waa maalintoodii ardayda. Sharfa ardayda, soo dhoweeya ardayda, sacabka u tuma, ha kala bakaylina ardayda sacabka. Ragga ma arkaya wax sacab tumaya, sacabka u tuma ardayda, sacabka u tuma. Mahadsanti. Waxay noogu xigi doonaa oo aynu soo dhoweyn doonaa waa kuliyadda qiimaha badan leh, waa kuliyadda keliya ay jaamacaddani ku faanto ama ay bixiso, waa kuliyadda Qur'aan and Science ama waa culumta Qur-aanka. Sacab qurux badan u soo dhoweeya, soo dhoweeya ardayda. Waxaa horkacaya waa mudiirkooda ama hogaamiyahooda ama madaxa kuliyadda, waa Sheekh Ahdal ama Sheekh Maxamed Ahdal. Soo dhoweeya ardayda, waa ardayda ka baxaysa culumta Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiin, marti sharafta qiimaha leh, madaxda qiimaha leh, ardayda qalin jabinaysa ee ubaxa quruxda badan leh ee maanta inagu soo biiraya in ay ka soo baxaan aqoontoodana aynu aada uga faa'iidaysano. Waxaynu u wada fadhinaa munaasabad qurux badan. Maalin ninba maalin buu leeyahay, ninba maalin baynu casuunaa, maalin buu aroos yahay, maalin baynu qof kasta qiimaynaa. Ardaydaasaynu qiimaynaynaa sharafta leh, iyagaynu maanta casuumaan u nahay, iyagaynu wakhtigeenna u huranaa, iyagaynu soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa se quruxda badan leh u fadhidaan, wakhtigiina u hurasaan, isku dhegaysanaysaan, u tixgelinayno, u soo dhoweynayno ardaydan sharafta leh ee qiimaha leh ee maanta jaamacadda International Horn University ka baxaysa. Waxaan iminka furan doonaa xafladeenna, way inoo socon doontaa si qurux badan. Socsocodka iyo aamusnaantuna waxay ka qayb qaataan in ay sharfaan ay qurxiyaan xafladda. Waxaan iminka u yeedhi doonaa, inu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhriyi doonaa wa Sheekh Ridwaan. Faltafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب كما بدانا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Waxaan iminka kusoo dhoweyn doonaa waa madaxa ama maamulka ugu sarreeya ama madaxweynaha jaamacadda International Horn University. Yaa sugaysaan? Waa Sheekh Almis. Soo dhawow sheekh, sacabka u tuma guddoomiyaha jaamacadda.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda dowladda iyo axsaabta mucaaradka, wadaadada, waranleyda intuba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad kaamila u siinayaa dhacdhac iyo habsan iyo fara iyo laag iyo dirq iyo itaal ayay intaasi dirqu ku soo baxay sanadkaa maanta. Marka Ilaahay qaadirka ahee ilaa halkaa maanta soo gaarsiiyey ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaya. Labo, sacaadat alwasiir, alwusaraa dhammaan iyo madaxda qaranka, waxaan idin ballan qaadayaa oon Ilaahay si buuxda ula hortegi karaa, ardaydaa idin hor joogtaa tiradoodu ha yaraato, laakiin tayadoodu inay nin walba waxbarashadu qaatay si kaamila iyo inan waliba si kaamila inay u qaadatay, iyadoo iyo isagoo kalsooni isku qaba inuu maanta suuqa shaqada iman doono. Intaasaan Ilaahay la hortegayaa, intaa iga guddooma. Laba, waxaan mahad kale u daba dhigayaa waalidiintii. Ubadkiinni waa kuwaas, ku bishaaraysta. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaan IHU iyo tahriib inaanan meel iska soo gelin baan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah tacaala, oo inaanu shaqo arrinkaa ku lahaana si kalsooni aad ku qabtaan, Ilaahay aad kalsooni ku qabtaan, idinku naftiina aad kalsooni ku qabtaan. Markaanu yaryarayne siirada naloo dhigi jiray ayaa waxaa nalagu odhan jiray ciddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed rumaysa sala Allahu calay wasalam inuu nebi yahay, waxaa nalagu yidhi dumarka waxay ahayd Khadiija, carruurtana waxaa nala yidhi waa Cali bin Abi Taalib. Soo saas may ahayn? Raggana maxaa nala yidhi? Abubakr Sidiiq bay soo maaha? Markaan weynaaneen Qur-aanka akhrinay ayaan waxaan ogaanay arrinkaa in dib loogu noqdo inay tahay ciddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed rumaysatay sala Allahu calayhi wasalam inuu nebi yahay, isagaa isrumaystay horta. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi, kadib bay mu'miniintu rumeeyeen. Horta idinku isrumaysta horta oo is aamina ardaya, idinku inaad wax barateen, dhulkani dhulkiinii yahay, waddankani waddankiini inuu yahay, madaxdiini waa kuwaa maanta badankoodu waa da. Marka idinkaa jaanis haysta insha Allah tacaala. Markaynu imika yar riixna in yar, idinkaa dhulka dhex doona haddii Ilaahay idmo. Ha ka warwarina, cuqdana ha ka qaadina, tahriibna idinkuma ogi. Waalidkana waxaan leeyahay ku bishaaraysta oo qalbiga ku qaboojista biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhi geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraayeen. Ardayda hadda si guud anigoo hoggaankii maamulka u haynay, haddana qolooyinkaa Qur-aanka ee geeska xiga iyaguna ila wadaad baan hayo, hoostaanu ka yar soconnaa iyagana.
Raggaasi iyo dumarka halkaa jooga, ninkii imiga kan Qur-aanku akhrinayey, sacaadulwasaraa iyo madaxduba, waxa ay intaasi ay dhammeeyeen cilmi naadir adduunka ku ah oo la yidhaahdo cilma alqiraa'aat, culuum alqur'aani alkariim wa cilma alqiraa'aat, cilmi la yidhaha bay qaateen. Sheekhooduna waa sheekha halkaa fadhiyo Yeman laga soo waariday, Sheekh Moxamed Axmed Yaxya Alahdal. Raggaas iyo dumarkaasi waxa ay dhigteen oy dhammaystireen 10-ka qiraa'o sida loo akhriyo, sanad ay ka bilaabayaan sheekha magiciisa intay ka bilaabaan ilaa Nebi Maxamed ay ku gaadhsiinayaan sala Allahu calayhi wasalam. Loogamana horreynin Hargeysa, loogama horreynin ardaydaa ka hor. Maanta dhammaantood intii inaga wada baxday waa wada macallimiin, waa wada jaamacadahay wax ka dhigaan. Waxaanay ardaydii ka qalinjabisay kulliyaddaasi Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya intaba macallimiin bay maanta ka yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idinku bishaaraynayaa, waad mahadsantihiin. Wax allaala ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka, wax allaala wixii xaggayga habsan ka yimid, siisiibasho idinkaga yimid, simbareeraha xaggayga kaga yimid, saad doonayseen wax u dhici waayeen, waxaa maantaad qalinjabinaysa hore u socotaane cafisna dhaha idinkuna waxba ha noo qaadina insha Allah tacaala. Wasala allahuma wasalam calaa Muxamed. Jazakum Allahu.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha jaamacadda International Horn University. Programkan waynoo sii socon doonaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa waa madaxa Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Ahdal ama Sheekh Maxamed Ahdal, oo isaguna kelmaddiisa aynu dhegeysan doono. Oo mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أصحاب المعالي المسؤولون والوزراء، فضيلة الشيخ المس رئيس جامعة القرن العالمية، أولياء الأمور، الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المصادفات يعني أن عملي في جامعة القرن العالمية من بداية 2010، وهذا هو الحفل الوحيد الذي أتشرف بحضوره من احتفالات الجامعة النهائية. فهذا من نصيبي ومن حظي أن أحضر مع هذه الدفعة المباركة، فأول حفل أحضره من الاحتفالات النهائية، فكل عام يكون الحفل النهائي للجامعة وأنا في اليمن، وهذا العام قدر الله عز وجل أن أكون موجودا في هذا المكان، فالحمد لله الذي شرفني بحضور هذه المناسبة المباركة. أبارك لإخواني الطلاب والطالبات على التخرج ووصولهم إلى الفقرة الأخيرة والنقطة الأخيرة من مرحلتهم الدراسية، ومباركتي لهم بهذه المناسبة وفرحتي لهم. أدعو الله عز وجل أن يبارك فيهم وفي أعمالهم وفي علمهم، وألفت انتباههم أن كل واحد منهم قد حوى في صدره الشيء الكثير من العلوم المتنوعة، وأنتم تخرجون إلى مجتمع يحتاج إليكم وإلى علمكم، فلا يستصغر أحد منكم نفسه، فكل واحد عنده من العلم وعنده من الفوائد التي استفادها على مدار 4 سنوات ما يكون له أثر كبير في المجتمع. فليكن كل واحد مستشعرا للمسؤولية التي تحملها وللأمانة التي تقلدها في عنقه، فيخرج إلى المجتمع بقلب منشرح، ويخرج إلى المجتمع بوجه باسم، ويخرج إلى المجتمع بنية صادقة بأن يكون لبنة صالحة تصلح هذا المجتمع الذي حوله. فلا يستصغر أحد نفسه ويرى أنه لا شيء أو أنه ليس عنده من العلم ما يجعله مؤهلا لأن يختلط بالمجتمع وأن يفيد الآخرين، فكل واحد له حصيلة علمية تلقاها وأخذها في هذه الأيام التي قضاها في الجامعة، فليخرج إلى الناس وليفد بما عنده، وليكن قدوة للناس وليكن ممثلا للجامعة التي تدرس فيها وتلقى فيها بوجه حسن وبصورة طيبة، فأنت أمام الناس ينظرون إليك بمنظار آخر. فإذا نظروا إلى الإنسان الذي لم يتلقى العلم ولم يتعلم بمنظار ما، فإنهم ينظرون إلى طالب العلم الرجل الجامعي والإنسان الذي أصبح مثقفا وأصبح ذو مكانة عالية في المجتمع، ينظرون إليه بنظرة المهابة وبنظرة القدوة الحسنة، فلتكن عند حسن ظن الناس. أبارك مرة أخرى لإخواني وأخواتي المتخرجين والمتخرجات، ولأولياء أمورهم، ولجامعة القرن العالمية، ولرئيسها الشيخ المس حفظه الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaykum salaam waraxmatullah, jazaak Allah Sheekh Hadal. Xafladdu si qurux badan bay inoogu socotaa, aad baa u mahadsantihiin intaad hadalka iyo dhaqdhaqaaqa aad dhowrasaan. Waxaynu u casuumanay waa ardayda qalin jabinaysa ee sharafta leyna hor fadhiya. Waxaan inkastoo aynu nahay bahda waxbarashada oo aynu u casuumannahay dad qalin jabinaya oo aqoon bartay oo ay ah waalid aynu u nahay, asxaab inoo ah, walaaladeen ah, baan waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha guud ee waxbarashada, Professor Abiib, oo halkan stageka kusoo dhawow, Professor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada qaranka Somaliland, madaxda sharafta leh, maamulka jaamacadda, waalidiinta iyo ardayda maanta aynu halkan ugu dabaaldegano, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo farxadda ardaydaa qalin jabisay ee dhaliyey goolkii 3 sano ama 4 sano ay doonayeen inay soo gaadhaan. Runtii aada Ilaahay waxaan idinka baryaa inaad noqotaan kuwii dalkiina iyo dadkiina iyo lafihiinaba anfaca. Qofka bini aadamku marka uu yaryahay, marka hore iskuulku soo bilaabaa, marka dambe primary schoolka markuu ka baxo wuxuu higsadaa inuu secondary galo, marka dambena jaamacadda. Jaamacadda markaad ka baxdana laba qaybood bay noqda: qolona way shaqo tagtaa, qolona cilmiga way sii wadataa, qolona iyagoo shaqada ku jirta ayay sii wadataa. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaydaan noqon kuwo waanu qalin jabino, qalinkii halkaasaan iska dhignay una. Aqoontu waxa weeyaan mid nolosha bini aadamka qofka la socota, waxaana lagaa doonayaa inaanad joojine maalin kasta waktigaaga haddaad iska goyso wuxuunbaad baran kartaa. Waxaana la doonayaa inaad dabaqdo waxa lagu baray. Waxaa kaloo kugu waajiba markaad ka tagto halkan waxaad tegi doontaa shaqo. Waxaa laga yaabaa arday kaloo fara badan oo jaamacada ka soo baxay inay kula shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad ogaato waxyaabaad aada ugu fiican tahay oo jaamacaddaada ka baratay. Waxaa waajiba inaad u sheegto jaamacaddaada. Haddaad aragto waxyaabaha qaarkood inay kaa hooseeyaan oo lagaa wanaagsan yahay, si ay jaamacaddii iyada laftigeega waxu beddesho, waxaa kugu waajiba inaad u sheegto jaamacaddii. Baryahan waxaad moodaa inay jaamacadihii inaga noqdeen ganacsi runtii, laakiin waxaa muhiima in tayada la eego. Jaamacaddii ujeeddadeeda ugu weynay noqoto ganacsi, waxay ogaan doontaa ardaydeeda ka baxda mustaqbalka markay dib feedback usoo siiyaan. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan, waa jaamacad yar oo tayo leh. Runtiina waxaan aada ugu hambaleynayaa facultyga cusub ee cajiibka ee qiraa'ata Qur-aan sayniska oo aada dadku ugu baahnaa inay arrin aada u muhiimo tahay. Waxaanan ku dhiirigelin lahaa ardayda facultieska kala dhigta laftigooda inay as optional doorasho aan inay unitska qaarkood daraasaadka islaamiga ah inay qayb qaataan. Sababtu waxa weeye, jaamacadaha marka la dhiganayo mararka qaarkood waxa la yidhaha ethics waxbaa la dhigaa. Qofka shareecada islaamka bartay ama units ka qaata uma baahna, de Ilaahay baa hagay, wuu hagnaanaya. Marka waxaa idinku waajiba unitska markaad business studieska baranaysaan, barta shareecada, kitaabu bayca iyo shareecada barta waa muhiim. Qaybo ka mida units waa combined course baa laydinka dhigi karaa haddii la yidhaha. Aad baan wasiirkii waxbarashada halkan jooga iyo madax kale wasiiraha hadalka soo badin maayo. Aad baan idiin salaam. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa kuwii dalkiina iyo dadkooga anfaca ee aan isku dayn inay tahriibaan. Waayo anigaa Yurub ka yimi oo markaan soo graduate garoobay 6 sano, 7 sano ka bacdi waan soo noqday. Anuu dalkaan joogaa imika. Lacag haddaan doonayo, halkaasaa iga lacag badnayd, laakiin dalkayga wixii contribution ku samayn karo waana ka nolol fiican tahay dareemaysaan imika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminka kusoo dhaweynaynaa oon u gudageli doonaa ardaydeenan qalinjabinaysa sharafta leh inaynu guddoonsiino waxay meesha u yimaadeen ama shahaadadoodii. Weliba halkan jaamacadna kama dhacdo, jaamacadna ma samayso. Jaamacaddana waxay samaynayso, waxay maanta ardaydan guddoonsiinaysaa waa shahaadadoodii originalka ahaa ee ay mustaqbalkooda dhan ama 4ta sano, 3da sano ay usoo taagnaayeen, ay sugayeen inay halkan ka qaataan dadka hortooda. Jaamacaddu waxay astaan u leedahay waa daacad iyo tarbiyad. Jaamacado badan 1000 qof hadday ka soo baxaan, 2 milyan oo qof hadday ka soo baxaan, macnaha badan ay samaynaysaa waxa weeyaan waa quality ama tayada aqooneed uu ardaygu tusayo communityga uu ku dhex nool yahay iyo akhlaaqda uu kula dhex dhaqmayo dadka uu ku dhex nool yahay iyo waalidkiisaba. Waxaan iminka u geli doonaa ardaydan inaynu sharafno, oo waxaanan aad idinka codsanayaa inaydan kicin ama faraawil ula soo kicin ama kamarad ula soo kicin. Ardaygu isagoo nadiifa intuu keligii soo maro, qofka guddoonsiinaya uu ka guddoomo bartiisii, isagoo sharaf mudan uu ku noqdo. Sidaasay ku qurux badan tahay. Haddaad kacdo oo aad istidhaahdo qofkaa sawir ka qaad ama ubax guddoonsii, xafladdii baad ka xumaynaysaa, isagana niyaddii baad kaga ciyaaraysaa. Marka marti sharaftale waxaan ka codsanayaa inay aad u ixtiraamaan oo ay ardayga u qalin jabinaya ay aada u soo dhoweeyaan. Kamaraddu waa dibaddaad kaga qaadan, faraawilka dibaddaad ku siin, hadhow baad soo dhoweyn doontaa biidni Illaahi tacaala. Marka iminka ardaydan u yeedhi doonaa, mid mid bay usoo kici doonaan. Idinka ma soo kacasaan haddii la idhaahdo. Annagaa sawirka idinka qaadana, annagaa idin sharfana, idinkuna sharfa. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeedhi doonaa registrarka officerka jaamacadda IATU, Injineer Cabdiraxmaan, oo stageka kusoo dhoweyn doona oo u yeedhi doona arday kasta se u kala horeeyaan oy shahaadadeeda u kala qaadanayaan. Kuliyad kastana shahaadadooda waxaa gudaysiin doona mas-uuliyiinta sharafta leh ee inala fadhiya, si ay adiguna aad u dareento inay ku qiimaynayaan, ay waktigooda ku hurayaan. Sacabkana weliba u tuma oo ugu celiya mas-uuliyiinta sharafta leh waktigooda ku huraya ee kula fadhiya. Waa mahadsantihiin. Soo dhawo, mudan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaynu u yeedhi doonaa ardayda, muxuu ahaaye, ka qalin jebisay jaamacadda. Waxaa inoo guddoonsiin doonaa shahaadooyinka, maxaa ahayday, madaxda qaranka iyo aqoon-yahanada iyo hormuudada, maxaa ahayday, kuliyadaha. Waxaa inoogu horeyn doonaa, maxaa ahayday, kuliyadda computer science-ka. Waxaa inoo guddoonsiin doonaa aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale, oo aan kusoo dhaweynayo stageka si uu ardayda inoogu guddoonsiiyo, maxaa ahayday, shahaadooyinka. Waxaa ugu horeeya oo soo kacaya Xamse Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Xamse Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Cabdisalaan Saciid Cabdallah. Cabdisalaan Saciid Cabdallah. Si dhaqsa aynu usoo kacno. Mawliid Cabdisamed Muuse. Mawliid Cabdisamed Muuse. Muxamed Axmed Shire. Muxamed Axmed Shire. Cabdixakiim Maxamed Daahir. Xamse Maxamuud Jaamac. Daa'uud Maxamed Ibraahim. Daa'uud Maxamed Ibraahim. Bashiir Axmed Faarax. Khaalid Maxamed Sheekh Cumar. Khaalid Maxamed Sheekh Cumar. Cusmaan Caydiid Caabid. Maxamed Cumar Maxamed. Maxamuud Cumar Maxamed. Nuura Cabdirashiid Gaxnuug.
Sacabka u tuma, soo dhaweeyada ardayda, ha kala bakaylina sacabka. War sacabka u tuma ardayda, ragga meegaa sacabka tumayaba de dee ardayda sacabka u tumaya.
Maxamed Xaashi Xasan, Maxamed Xaashi Xasan. Jaamac Cabdilaahi Xasan, Jaamac Cabdilaahi Xasan. Cabdiraxmaan Xasan Axmed. Cumar Maxamed Ibraahim, Cumar Maxamed Ibraahim. Ibraahim Muxamed Ibraahim, Ibraahim Maxamed Ibraahim. Cabdirasaaq Moxamed Carab, Cabdirasaaq Moxamed Carab. Aynu dedejino gacanta, aynu fudaydino. Khadar Aadan Cilmi, Khadar Aadan Cilmi. Aad uu mahadsan yahay aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale, afhayeenka xisbiga Waddani. Waxaynu ugu xigi doonaa kuliyadda maxaa yeelay maamulka iyo maareynta. Waxaana inoo guddoonsiin doonaa shahaadooyinka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, muxuu Abiib. Abiib ayaa kusoo dhaweynaya ardayda. Waxaa ugu horeeya Maxamed Maxamuud Cabdi, waa kuliyadda maamulka iyo maareynta. Cabdiqani Maxamuud Muuse, Cabdiqani Maxamuud Muuse. Cabdiqani Cumar Cabdilaahi, Cabdiqani Cumar Cabdilaahi. Sacabka iyo inaan ka daalin, aynu diirino ardayda, waa maalintii farxadda, aynu kala qayb galno, si diiran aynu ugu qaraacno. Cumar Maxamed Sheekh Cumar, Cumar Maxamed Sheekh Cumar. Maxamed Sheekh Cumar Xasan, Maxamed Sheekh Cumar Xasan, waa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Aynu ku soo dhaweyno sacabka, aynu u diirno. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Maxamed Axmed Aw Aadan, Maxamed Axmed Aw Aadan. Aamina Cumar Saciid, Aamina Cumar Saciid. Koos Xuseen Ismaaciil, Koos Xuseen Ismaaciil. Layla Saciid Xuseen, Layla Saciid Xuseen. Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Cabdiqani Muuse Maxamed. Waxaa ugu dambeeya Maxamed Muuse Maxamed, Maxamed Muuse Maxamed. Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaa iminka inoogu xili doonaa kuliyadda aadka u qiimaha badan ee ay jaamacaddu kaga soocan tahay jaamacadaha qaranku uu leeyahay iyo maxaa yidhi Geeska Afrika intaba, waa kuliyadda culuum alqur'aan ama qur'aan sayniska. Waxaa inoo guddoonsiin doonaa Sheekh Ahdal. Falyatafadal asheikh Ahdal liwasica shahaadaat lilkhariijiin. Waxaa ugu horeeya ardayga ugu horeeya ee ka qalin jebiyey kuliyadda qur'aan sayniska waa Xuseen Cali. Zamzam Muuse Ibraahim, Zamzam Muuse Ibraahim.
Khadar Cabdilaahi Jaamac, Khadar Cabdilaahi Jaamac. Xanaan Ibraahim Warsame, Xanaan Ibraahim Warsame. Cabdulcasiis Maxamed Iimaan, Cabdulcasiis Maxamed Iimaan. Cabdilaahi Cabdi Cali, Cabdilaahi Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, Maxamed Sheekh Axmed Maxamed. Maxamed Cabdilaahi Nuur, Maxamed Cabdilaahi Nuur. Maxamuud Xuseen Cali, Maxamuud Xuseen Cali. Caaliya Axmed Nuur, Caaliya Axmed Nuur. Axmed Cali Axmed, Axmed Cali Axmed. Sacabka aynu ka diirina ardayda yaanu. Ridwaan Maxamed Daahir, Ridwaan Maxamed Daahir. Axmed Cali Axmed, Axmed Cali Axmed. Abubakar Cabdirashiid, Abubakar Cabdirashiid. Nuuraddiin Cabdiraxmaan Maxamed, Nuuraddiin Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdilqaadir Maxamed Maxamed, Cabdilqaadir Maxamed Maxamed. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar. Cabdiraxmaan Sheekh Aweys, Cabdiraxmaan Sheekh Aweys Maxamed. Xamse Maxamed Nuur, Xamse Maxamed Nuur. Maxamed Maxamed Ismaaciil, Maxamed Maxamed Ismaaciil. Intaasay inoogu dhan yihiin ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda Qur-aanka sayniska. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shukran asheekh Ahdal.
Inaad ardayda u sharafteen, sidaan u dhaqdhaqaaqin, sidaad ardayda u qadariseen, aad baan idinku mahad celinaynaa. Xafladdeenu way noo sii socon doontaa. Waxaanan iminka ku soo dhoweynayaa oo inoo hadli doonaa, iyagoo inagoo sharfana ardaydan qalin jabinaysa, ardayga ku hadlaya magaca ardayda ama afka ardayda, Injineer Maxamed Xaashi. Ku soo dhowow stageka. Sacabka utuma ardayga, soo dhoweeya ardayga, qiimeeya ardayga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya afka magaca ardayda jaamacadda Geeska, ahna ardayda ka qalin jebinaysa computer science-ka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta ugu horeyn xafladdan qiimaha badan ee sidaa quruxda badan nagu soo labisay, ee muddadii 3da sano ahayd naga soo shaqaynayey, ee waxna soo barayey.
Ayaan Ilaahay kasoko horta u mahadnaqayaa. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo hogaamiyaasha xisbiyada kala duwan ee mucaaradka waddanka, oo iyagana aan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad usoo aqbasheen kelmaddii iyo martiqaadkii laydinka siiyey xafladda. Intaa kadib, anugu odhan maayo waan qalinjabiyey maanta, kelmaddaa waa idinkugu celcelinaya, odhan maayo waan qalinjabiyey. Warda qalinku hadduu jabo waxma qorade, qalinku hadduu jabo waxmuu qora, waxma qorade. Marka kelmaddaa waxaan ka dardaarayaa oon ugu celcelinaya dadka, ha odhanina. Waxaan filayaa oo aan u arkayaa anigu markaan kelmaddaas u fiirsado Soomaali ahaan, maadaama dhaqankii suugaanta wax ka aqaano, inay sheegayso kelmad hanjabina qofka loo sheegayo inuu halkaa waxbarashadii ku dhameeyey. Qalinkii haddaan jebiyey maxay hadhayba dee? Waa inaan maanta kadib idhaahdaa waan qalin qoray, waan qalin koriyey, waan qalin qabtay. Taas baa ku habboon. Waxaan filayaa marka ardaygu soo gaadho darajada tacliim, waxaan ka soo baxnay muddo 12 sano oo ahayd darajada atarbiyat wa tacliim, oo macnaheedu tahay qofka ibni aadankaa waa lana soo dhisayey oo waa lana soo hagaajinayay, oo tarbiyad ahaan iyo akhlaaqiyad ahaan iyo qofnimo ahaan ayaa lana soo hagaajiyey. 3 sannadood baan haddana soo galay jaamacada, oo noqonaysa xirfaddii aan ku shaqo tegi lahayn ee ay ka bilaabaysay aqoontii akaademig ahayd ee qofka ibni aadamku isku liidhgaranayay. Waxaan markaa halkan doonayaa inaan ka idhaahdo dhowr kelmadood. Ugu horreyn, waxaan si ballaadhan oo wanaagsan oo qurux badan ugu mahadnaqayaa, isla marhaantaanaan u hambalyaynaya uguna ducaynaya ardaydaas qiimaha badan ee soo qalin jibisay. Ilaahay waxaan leeyahay, hambalyayn maayo, Ilaahu waan ducaysanaynahay, ducada naga aqbalo, cilmigii aan soo baranay Ilaah nagu qaawinina, nagu astur oo suuqana wax wanaagsan naga sii. Guddoomiyaha jaamacadda ayaa sheegay tirada badan tayada badan maaha, tirada badan tayada badan maaha. 52 53 arday baan ku qalin jibinay. Waxaan u dhiganaa kuwa 1000-ka ay ka qalin jibiyeen, kuwa 500 ka qalin jibiyeen iyo kuwa 400 lagu sheegayba waan u dhiganaa. Ardaydayda maanta waxaa leeyahay, in badan baa halkan laga dardaaray, kelmadda lagu soo celiyey, ama waxaydu noqonaya la doorigii lagu iishay ee adhax lagaga jabay, ama ubadsano ifka ayo intifaac ka taga. Waalidiintana kelmad baan odhan lahaa: hooyayaal iyo aabbayaal, waad nagu soo tacabteen oo waadna soo hagaajiseen oo waadna soo qurxiseen. Ilaahay maalinta qiyaamaha ha idinka dhigo kuwa uu carshiga u hadheeyo, jannadii fardowsana ha idin geeyo. Taa wax ka badan odhan maayo. Siyaasiyiinta waddankana mid baan odhan lahaa halkan fadhiyo lagu soo marti qaaday xafladda. Kolley shay haddii lasoo hadal qaado khasaariyo faa'iidaba waa leeyahay. Jaamacaddan aniga waxay noqonaysaa jaamacaddii labaadan ka qalin jibinayo. 15-kii bishii sagaalaad ee maalinta dhaweed soo dhaaftay waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Alfa, kuliyadda engineeringka. Macallinkaygu si wanaagsan buu ii sharfay, inkastana weli isku hubin in engineer buuxa noqday, haddana si wanaagsan buu ii sharfay, un mahadnaqayaa. Tanina waxay noqonaysaa jaamacaddii labaadan ka qalin jibiyo. Laba jaamacadood oo kalena insha Allahu tacaala, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Addis Ababa Medical College oo caafimaadka iyo businesska ka dhigto, waxaan ka qalin jibin doonaa sanadka dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan waxu baranayaa ma aha aad waxa ku heshiid iyo faqri ka carar mayhi, anugu faqri ka carar mayhi, ee waxaan ahay jahli ka carar baan ahay, jahli ka carar baan ahay. Jahligu waa cudur weeyaan, waa cudur, dawadiisuna waa cilmiga, dawadiisuna waa cilmiga. Haddaad weynaatiyo, haddaad yartii, haddaad dhexa joogtaba, inaad wax barato intaad nooshahay noloshaada oo jahliga ka cararto waa shayga ugu weyna noloshaan u noolahay. Waa ay shayga ugu horreey Ilaahay abuura wuxuu ahaa qalam. Callama alinsaana maa lam yaclam waa kii lahaa. Waxaan kaloo doonaya halka inaan ka idhahdo markaa, intii aan jaamacadaha faraha badan waday afartaa, waxa weeyaan asmat aliqtisaadiya oo mararka qaar igu dhacaysay. Waxa weeyaan ma yara intaasu jaamacadu inaad iska bixiso semesteradoodii, baskoodii, bugaagtoodii, mise saacahoodii iyo wixii kale lamidkale. Qof biniaadanaad tahay, waxay noqonaysaa marka qaar caqayr alxada. Waqtigii ugu dambeeyey imika ama bilihii ugu dambeeyey waxay noqotay jaamacadaha marka laga qalinjibinay ardaydana waxaa la saaraa cadaadisyo aad u fara badan baa la saaraa, iyadoo caga aad u fara badan. Waxaan horta u mahadnaqaya maamulka jaamacaddan oo aan uga mahadnaqayo sidii wanaagsaneed quruxda badan noo soo saareen. Intaasoo jaamacadoon dhigtana waxaan aaminsanay waa jaamacadda ugu maamulka nidaamka wanaagsan. Wallahi waxaan hubaa ardayda halkaa ka baxaya inaanay maalin qura cabasho ka qabin jaamacadda. Guddoomiye jaamacaddana waxaan leenahay cafisa musaamax baa tahay, wax alla wax dhibaatona dhex taalo ma taalo, si sharaf loo wanaagsan oo qurux badan baan kaaga tagnay. Wax alla wax calool ku hayn oon maanta qabnaano ma jirto, si wanaagsan baa noo soo barbaariyey.
Waxaan halkan uga socdaa kelmadda ararteeda ay kusii gundadegaysa gebagabada. Waxaan uga socdaa siyaasiyiintan ku dhex jiray. Waxa albaab walow markii arrintaasi la soo gudboonaatay, waxay noqotay lacag $1,500 ku dhowdhow. Markay noqotay inaad semesteradii takharujii ku sameeyo, lacag adag bay noqotay, kheyr macquula. Waxaan garaacay albaab kasta. Waxaan ka tegey inaan qabiil iyo reeryo tol ku meeraysto oo intaan oday u tago ku dhahday caawi. Waxaan ka doorbiday inaan madaxda qaranka u tago oon ku idhaahday idinka ay matalee, arrintaas baa jirtay, wax ka qabta oo bal intaana waan hayaayay, inta kalena ku dara. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ashkhaas kooban oo anigoon sheegin ashkhaasiyaadkii iyo wixii ay yidhaahdeen, ashkhaas kooban arrintaa wax ka qabtay oo uu ka mid yahay oon kala hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha oo maanta nala qaban jiray, Maxamed Sheekh Cumar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo ganacsiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Arrintaa markaan u bandhigay, ducana wuu soo raaciyey, wuxuu ka geysan karay uu ka geystay. Waxaan kaloo u mahadnaqaya arrintaasna wax ka geystay Jamac Ali Xuseen oo halkan fadhiya oo arrintaasna loo bandhigay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaraddaasna ganacsiga oo ay agaasimahooda joogaan oo arrinteeda aan u bandhigay oo si wanaagsan oo qurux badan sina igala hadlay. Siyaasiyiinta waddanka waxaan leeyahay, waddankan annagu marti kuma nihin. Waddankan annagaa u dhalanay, annagaa u nool, annagaa u dhimanaynaa. Waan ku dhalanay, waan ku dhaqanaynaa, waan ku dhimanaynaa. Waxaan idinkaga baahanay idinka, haddii aad kursiga noo fuushaan oo madax noo noqotaan, kuwiina joogay kuwiina iman doonaaba, oo waxaan doonaya idaan nagu dul yooyootamin ee aad dhaxalkii aan idinka sugin aadna siisaan. Waxaanu doonaynaa in ay madaxtinimada iyo leadershipka aan doonaynaa inay noqoto run baan doonaynaa. Waddankana saboolnimada iyo gaajada soo daashatay in laga saaraa la doonaya, nabadgelyada in la adkeeya la doonaya, adduunka inaan hiigsanaa la doonaya, adduunka inaan mar soo baxnaa la doonaya, aakhiraan ku jirnaa inaan soo xaga baxnaa la doonaya, oo in adduunka hiigsanaa la doonaya. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa madaxda qaranka leeyahay, nin walba wuxuu noo qabtay qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiro loogu qoraya, diiwaano qaran baa jiro loogu qoraya. Waxaa kaloon odhan lahaa, waxaa kaloon dhammaantiin odhan lahaa, ninkii timir abuuriyo ninkii tiin tallaalaba taariikhdu way qori. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayga sacabka u tuma. Qiimaha iyo qadarinta iyo maskaxda iyo awoodda uu Ilaahay siiyey ardaydan yare qalin jabinaysaa waa sidaa aad arkaysaan hadallada dhibbiilaha leh ee uga baxaya afkooda. Ilaahay haydi karaameeyo, haydi sharfo. Waxaan iyagaa waa maalintoodii oo aynu dhegaysanaynaa, soo maaha? Dee inaynu ka caajisno maaha, inaynu u sacabino weeyaan, inaynu dhegaha u furno weeyaan, inaynu soo dhoweyno weeyaan. Waxaan soo dhoweynayaa ardayga ku hadlaya magaca kuliyadda Quran and Science, Maxamuud Sheekh Xuseen oo ku magac dheer Boos.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الإسلام وأن يتوفانا عليه وأن يبعثنا عليه وأن يزيدنا هدى وتقى وثباتا وكفافا ويقينا وصبرا وحلما ونورا، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه. ثم أما بعد، لقاؤنا اليوم بمشيئة الله حول الحفل الختامي. بداية أتقدم إلى كافة أولياء الأمور الطلبة والطالبات بجزيل الشكر والعرفان على تشريفكم لنا وحضور هذا الحفل المتواضع، ولكن زيارتكم هذه لها ثقل وميزان أكبر، كما أنها تشير إلى مشاركة تربوية فعالة، مما يزيدنا فرحا وسرورا وبهجة، ولله الحمد والمنة. كما أتقدم إلى كافة الحضور من مسؤولين تربويين وعلماء وضيوف الشرف الكرام بجزيل الشكر والعرفان. أتحدث لكم نيابة عن كافة طلبة الجامعة، وإنها لتكلفة ليست سهلة، ولكن أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقني في توصيل ما نريد قوله. أيها الحفل الكرام، لقد أنجزت الجامعة خلال الأعوام المنصرمة أعمالها الدراسية من تعليم الطلبة والطالبات بما ينفعهم دينا ودنيا، فجزاهم الله عنا وعن المسلمين خير ما يجزي عباده الصالحين وأثابهم ثوابا عظيما. والثمرة التي جنيناها خلال هذه الأعوام المنصرم أمامكم الآن، وها هنا وها أنتم تقطفون ثمارها. زملائي المتخرجين، وما دام أتممنا المرحلة الجامعية ولله الحمد والمنة، من الواجب علينا شكر هذه النعم التي من الله علينا بها. أيها الأحبة الكرام، والشكر النعم من أسباب دوامها وزيادتها وكثرتها ونموها والبركة فيها، كما قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وفي المقابل فإن الكفر بالله وجحود نعمه ومخالفة أمره وعصيان رسله والإساءة إلى خلقه وظلمهم، كل ذلك من أسباب زوال النعم وحلول النقم في الدنيا، فضلا عن العذاب الشديد المعد في الآخرة للظالمين. قال تعالى: ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقد يكون هذا العذاب الشديد في الدنيا زوال هذه النعم، وقد يكون بمحو آثارها في النفوس، فيكون الشخص في نعم عظيمة ولكنه مكتئب على الدوام، مهموما مغموما في كل أحواله، شجع وطماع وحريص عياذا بالله. ولذلك يجب علينا أن نكون يقظين أيها الطلبة والطالبات، زملائي المتخرجين، فإن من الآداب المرعية التي ينبغي من من أراد أن ينصب نفسه للدعوة وخدمة هذا الدين الحرص على العلم والتزود منه، فالعلم يورث صاحبه همة عالية، ويكون أيضا صاحبه عارفا بمراتب الأعمال، ويبصره بحيل الإبليس. ولا تظن أن المسيرة العلمية قد انتهت بمجرد التخرج، لا تظن بذلك، أو أن العلم مقتصر على فئة معينة، بل أكابر علماء طلاب علم حتى يموتوا، فكم من عالم مات والعلم والكتاب في يده. بل إن الله لم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بالتزود في شيء إلا من العلم، فقال تعالى: وقل رب زدني علما. ولهذا كان يستفتح صلى الله عليه وسلم كل يوم بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. فطلب العلم أولا، طلب العلم النافع أولا الذي يكون له عند ربه شافعا. واعلم أن أخذ العلم عن الكتب لا يكفي، واعلم أن أخذ العلم عن الكتب لا يكفي ما لم يثني ركبه في حلق العلم. فكون المرء عالما ربانيا ليس بأمر سهل، فإن الصبابة لا يعرفها إلا من تعاناها، إن الصبابة لا يعرفها إلا من فقدها. وكذلك إن العلم لا يدريها إلا من أخذها، لا يدريها إلا من أخذها عن أهلها وصحب رواتها. وكذلك ينبغي للمتعلمين مثلنا البعد عن الأشخاص المثبطين والتحول عن البيئة المثبطة التي تدعو إلى الكسل والخمول وإيثار الدون. وأكتفي بهذا القدر. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. In the name of Allah, the most gracious, most merciful. All praise and thank be to Allah. After that, I thank you all honorable guests that have taken part in this event. Your participation in this event is one that will great our repetition. If I glance it little bit about our university, Our university was founded in 2000, in 2007, I think so. But I'm not sure.
Kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda, mudane Maxamed Biixi Yunis. Aada u soo dhaweeya, soo dhawow mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka faraha badan halkan fadhida, madaxda axsaabta mucaaridka ee madaxda halkan fadhida, mas-uuliyiinta jaamicadda, guddoomiyaha jaamicadda Almis Yaxye, ardada qalin jabinaysa, waalidiinta, bahda saxaafadda halkan fadhida, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanaan idin leeyahay nimada garaajoo Ilaahay ha idinla qabto hawshaa culus ee qabateen. Waxaa adduunka ugu qaalisanay waa tacliin. Tacliin baa maanta Ilaahay idinku gargaaray oo mutaysateen, waxaana ka soo baxdeen jaamicad qaaliya oo tayo leh oo macruufa oo la wada yaqaano. Markaa waxaan idinku hambalyanay Ilaahay inuu idinku gargaaray, idinla qabtay inaad si sharaf loo dhammaysataan. Ilaahay baana mahadda. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa jaamicaddan markii ugu horreysay waddanka laga sameeyo jaamicad culumta qur-aanka lagu dhigto, oo dad muslim aynu nahay, aynu u baahannahay niman mutacalimiin oo diinta iyo qur-aanka iyo cilmiga sayniska qur-aanka yaqaana. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad jaamicadda iyo duruusta cusub ee waddanka ku soo kordhisay. Saddexaad waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo, waa laydinku soo tabcay. Waalidiin baa halkaa fadhida, anigu qudhad waalid baan ahay. Qof kastoo waalidii wuxuu jecel yahay inuu arko ilmihiisiyo jaamicaddii dambeeyey. Ilaahayga maanta idinku gargaaray ee hawshii ay ku soo dadaaleen aabbayaashiin iyo hooyooyinkeen iyo tacabkay idin geliyeen ee ku guulaysateen, Ilaahay idinka jasaasiiyo. Waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo, tacliintu halkan kumay dhammaan. Waxaa laydinka rabaa inaad tacliintiina sii kordhisataan. Waxaa laydinka rabaa tacliintiinaasi inay noqoto tacliin dadkiinna iyo dalkiinna iyo waalidiintiinna iyo ummaddiinna iyo ummadda islaamka oo dhan anfacda, oo wax ugu qabataan oo waddankeenna wax ku soo kordhisaan. Waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, dadkii annakana beddelaya baad tihiin, dadkii maanta manaasiib waaweyn qabanayaa tihiin. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa Ilaahay inuu idin fududeeyo. Annana waajibaadkana saaran haddaan nahay xukuumadda inaannu xil weyn iska saaro shaqo abuurkiinna. Waanu ogsoonnahay, waa dadaasheen. Waxaa laga yaabaa idinkoo wada dhameeyo jaamicaddaa weyn ka soo baxay in ay hore loo waayo shaqooyin. Waxaan markaa horta idinkula talin lahaa, samirku aada iyo aad buu wanaagsan yahay, inaad samirtaan, inaynadi niyad jabin, inaad tidhaahdaan meel kasta oona hortaala waanu jabinaynaa, waanu ka gudbaynaa, oo niyad sami wax ku qabsataan, Ilaahayna idinla qabto. Mar labaadna waxaan leeyahay, waxaan jecelahay, waxaan arkayaa in waqtigu inagu yaryahay, inaan mar labaad u wada mahadnaqo dadkan halkan isugu yimid, aada iyo aadna u hambaliyey inamada iyo hablaha garaajuweed gaboobay, aada iyo aadna aan ugu mahadnaqdo maamulka jaamicadda ee tayada leh, ee qiimaha leh, ee maanta bulshadeennii u soo saartay dad mutacalimiina oo heer sare ah, oo maanta waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeennaba aynu ku aaminayno. Ilaahayna ha idinka jasaa'isiya baan leeyahay facultieska iyo nimanka mutacalimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay waqtigoon inoo saamaxay wasiirka oo shaqo hawlad sugayaan baynu fasixi doonaa. Wuxuu shahaado sharaf ardaydu ugu talagaleen kuliyadda businessku Sheekh Almis, weliba ardayga Cabdiqani ayaa wuxuu guddoonsiinayaa Sheekh Almis, guddoomiyaha jaamacadda. Wasiirkaa guddoonsiin doona. Tafadal Sheekh Almis. Waynu sii dhaweynaynaa wasiirka. Maca salaamey wasiirka, aada sacabka ugu tumaa, waqtigiisu inoo soo huray. Waad mahadsantiin, aada ugu sacabiya. Ay iminka waxaan u yeeri doonaa waa agaasime, waa waalid, waa qalinjabiye. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda ganacsiga oo ka qalinjabiyey kuliyadda Maamulka iyo maareynta oo ku hadli doona afka waalidiinta waa mudane Maxamed Sheekh Cumar. Tafadal, soo dhawow.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه اصطفى، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Wasiirada ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud, guddoomiyaha jaamacadda International Horn University Sheekh Almis Xaaji Yaxya Xaaji Ibraahim xafidahullah, mucallimiinta iyo dhammaan maamulka, waalidiinta ka qalin, waalidiinta maanta halkan kala soo qayb gashay ubadkooda qalinjebinta iyo farxadda maanta ay muujinayaanna kala qayb qaatay, ardayda, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii mas-uuliyiintii baa hadashay, ardayda magacooda dhalinyar ku hadlaysay baa iyaguna halkan istaagay oo ka hadlay, aqoon-yahan baa hadlay. Marka hadalka anigu aan halkan ka idhaayo wuxunbuu noqon doonaa in uu noqdo mid aan ugu tahniyadaynayo ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa, isla markaasna ugu mahadnaqayo macallimiintii iyo maamulkii. Alxamdu lilaah, ardaydan marka hore la hadlayaa aan ka mid ahay, waxaan idiin sheegayaa in laydinka beddelay magacii hore ardaynimo oo aad noqoteen maanta laga bilaabo marka aad bulshada dhex gashaan jaamicigii ama jaamiciyiintii. Marka mas-uuliyad waa inaad iska saartaan magaca ilaalintiisa. Midda labaad, waxaan idin leeyahay ma aydan qalin jebinin siduu ardaygii dhowaa ka hadlay, laakiin marxalad qurux badan baad soo gaadheen, taas oo tilmaamaysa in ay tahay shahaado sare ama aqoon-yahan lagu odhan karo. Marka waxaan idin leeyahay waa in aad aqoontiinnii horay u sii wadaan. Midda kale, waxaa jirta iyadana inaad muddo 3 sano ah ama 4 sano oo dhowdhow aad ku soo jirteen kalahaad iyo dadaal, maskaxdiinna iyo maalkiinnaba aad geliseen sidii aa u soo gaadhi lahaydeen marxaladdan maanta aad joogtaan. Waa inaad Ilaahay ku xamdidaan. Lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay baa idiin siyaadinaya. Midda kale in idinkula dardaarmaya waxay tahay inaydan cilmiga u baranin in aad adduun ku heshaan. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddii aad niyootid in Ilaahay aad ku caabudid oo aakhiradaada ay qurxiso, adduunkana sharaf iyo qiime aad ku lahaatid, sida Ilaahayba sheegay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, waxaad gaadhaysaa ujeeddada aad ka leedahay, niyaddaadaasana Ilahay wax kugu siinaya. Marka waa inaad u barataan cilmiga inaad naftaada iyo ummaddaba ku anfacdid, Ilaahayna ugu dhowaatid. Waa inaadan u baranin inaad iminka shaqo heshid. Midda kale ee meesha ku jirta idinla gudbaan waxay tahay, cilmiga markaad baratid waa tilmaan iyo tusaale, jidkiibaa cagta laguu saaray. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad noqotid qof mufakir ah oo wax iqtiraaca. Waa inaad idinku wax soo saartaan, waa inaydan shaqo ka sugin intaad dawlo u shaqo tagtaan inaad mushahar qaadataan, bal waa inaad isku daydaa adigu inaad wax iqtiraacdid ama wax hal abuur inaad la timaadid, taasina ay noqoto mid naftaada iyo ehelkaagii kugu soo tabcay iyo dalkaagan u baahan in la koriyo oo la dhiso inaad ku anfacid. Waa inaad ugu tala gashaan niyad wanaagsan iyo walaalnimona. Intiinaasi maanta dadkaad isugu dhowdihiin waa inaad ku abtirsataan dafcadda lixaad magaceeda jaamacadda Hambalyaan iyada leeyahay. Muddo kooban bay jirtay, magac wanaagsanna way yeelatay. Shahaadadeenu waxaynu ku bishaaraynaya waa shahaado caalamiya oo la oqoonsan yahay oo dadaal badan la geliyey, juhdi badan uu geliyey sheekha iyo ciddii ku gacan siisayba. Markaad intaasaan odhan lahaa. Waalidiinta waxaan leeyahay waxaad soo gaadheen marxalad wanaagsan, maalin farxadeed. Ubadkiinnii ama walaaladiin ama odayaashiinnii intaba waan odhan karaa way ku jiraan oo maanta qalin jebinaya ama muxuu ahaa gaadhay marxalad qurux badan oo in ay maanta soo gaadhaan ay ahayd. Ku farxa idinkuna, kuna gacan siiya in muxuu ahaa ay waxbarashada sii wadaan, halkaa inaanay ku joojin. Waxaad tidhaha safarkii aad ku jirtay muddada, yacni marka la isku soo wada daro dhowr iyo toban sano noqonaysa, waqtigii jaamacadda iyo ilaa dugsigii sare marka la isku soo daro, weli wax badan baa ku hadhay. Yacni waxaa la yidhahaa, waa xadiid iyo waa xikmad inta waa la yidhaha, utlub alcilma min almahdi ila alluxd.
Yacni marka dharabta lagu jiro ama marka lagu jiro xoolka ilaa iyo qabriga intaad ka ziyaaranaysid, waxaa la doonayaa in aad noqotid qof cilmiga ku dadaalo oo sii wata. Adduunku wuxuu isku dhaafay cilmi. Maanta waxaa lagu hagaa caalamka ee xidigaha iyo muxuu ahaa dayaxa looga sheekaynayaa waa cilmi. Cilmigaasina dadku waxyi ma aha oo laguma soo dejinin. Cilmigu waxa weeye waa kasbasho. Alcilmu bitacallum laa bilmutaalaca. Waa waxa weeyaan cilmigu waa barasho iyo dadaal, waxaana lagu gaadhaa yacni samir. Marka waxa weeyaan in cilmigiinii la sii wato ilaa aynu ka gaadhnay insha Allahu tacaala marxalad aynu ku faraxno. Aad iyo aad baan ardayda leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilahay waxaan idinka rajaynaa cilmiga idinkana aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen ayaan aada usoo dhaweyn doonaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga jeedinayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacaddan International Horn University. Runtii maalmahan oo kale waa maalmaha ugu farxadda badan leh, waa maalmaha qofka dadaalkiisii loo dabaaldegayo, waa maalmaha waalidku uu dareemayo guusha ilmihiisa. Runtii in badan oo qurbaha ka qalin jabisa ma helaan waalidkood iyo ehelkooda oo ag jooga oo maalintaa farxaddooda la qaybsanaya, laakiin idinku waa ka duwantihiin oo dalkiinnii baa joogta. Anigu halkan khudbad dheer maan soo jaagin, laakiin dhowr kelmadood iyo dhowr fariimood baan waxaan doonayaa inaan qaarna ardayda idhaahdo, qaarna jaamacadda idhaahdo, qaarna idhaahdo mas-uuliyiinta qaranka ee anigu aan ka mid kahay. Marka hore horta ardayda waxaan leeyahay hambalyo, waa soo dadaasheen. Sidii ardaygii halkan ka hadlay, runtii arday wanaagsan ba halkan ka hadashay. Labadii arday ee halkan ka uga hadlayay jaamacadda runtii waa brilliant, waa laba qof oo siday u hadlayeen aad arkaysid in ay yihiin rag runtii wax lasoo baray oo aqoon leh oo waayo aragnimo ay ku dheehan tahay oo vision leh. Taasaa runtii muujinaysa maaragtay ardayda kaleeto oo ay example u yihiin halkan. Marka ardayda waxaan leeyahay maanta horta waa maalintii maydaan qalinjabin oo qalinjabin ha odhanine, waa maalintuu cilmigu idin bilaamayey runtii ee noloshuna si fiican idinku bilaamaysa. Waxaan leeyahay cidna qof walooba kalsooni buuxda waa inaad haysataa, waa in aad tidhaahdaa intan iyo in ka badan baan sii gaari karaya, waa inaad tidhaahdaa maxay ahayday waxaan dayaxaan gaari karaya, waan dadaalaya. Weligiin ha isdhiganina. Waa inaad ogaataan inay idinku business bilaabi karaysaan, baac mushtari bilaabi karaysaan, waxaad doontaan aad samayn karaysaan, oo uu yahay maaragtay awooddiinna iyo kartidiinna aad isku kalsoonaataan. Marka waxaan leeyahay horta kalsooni buuxda qaata, waxna ha sugina, ha sugina in qof intuu kuu yimaado ku idhaha shaqa lagu hayaa kaalay. Waa inay idinku doonataan meel walba, albaab kasta garaacda. Waa intaa idinku isu tagtaan, lacag isku dardarsataan oo haddaad dukaan furataan, hadday noqonayso inaad wax kasta samaynaysaan. Shaqada ha ka xishoonina. Shaqada haddaa halka hoose ka bilaabaysaan waa waxa ugu wanaagsan weeye. Waxa weeyaan anagu markaan Maraykan joognay ee shaqooyinka ugu hooseeyaan ka shaqayn jiray si aan isu dabarno oo aan fiiga isaga bixinay iskuulka oo nolosheedana u dabarno. Maanta idinku dalkiinnii baa joogtaan. Waxaan ku faraxsanay Hargeyso intaasoo jaamacadood le, intaasoo qof ay ka qalin jabinayaan, waa wax lagu farxo weeyaan. Waxaan garanayaa berigii anigu aan halkan kusoo korayey, dee Xamar baa loo tegi jiray jaamacadaha dalka, magaalada Hargeysana jaamacad may lahayn. Marka isku kalsoonaada, dadaala, idinku isu taga, wax isku dardarsada. Hadday noqonaysa inaad dukaan furataan, furta. Dadka qaar baa iyaga oo kirishbooya dalacay oo bacmushtari way noqdo, taajiriin noqday. Marka noloshu meel bay ka bilaabatahay. Weligiin cidna ha sugina ee idinku albaab walba garaaca. Taasaan anigu horta ardayda leeyahay. Taa leeyahay jaamacaddana waan ku hambalyeynaya runtii ardayda tirada yar ee tayada leh ee soo saartay jaamacaddani. Aad baan Sheekh Almis, Sheekh Yaxye waan ku hambalyeynaya runtii dadaalkan uu sameeyey. Waxaana leeyahay uun aan ku dhiirigelin lahaa in malaha xafiis yar oo hal qof ama laba qof uu ka shaqeeyo lagu daro jaamacadda oo ardayda la baro sida resumega ama CV-ga loo diyaar garayo, sida interviewiyada loo galo, sida shaqooyinka loo doonto, wax noocaas oo inta badan jaamacadaha caalamka markaad aragtid ay ka caawiyaan, jaamacadaheennuna ay runtii inta badan aanay lahayn. Waan ku hambaliyeynayaa.
Waxaana leeyahay horta aniga laba jaamacadood baa way soo casuumtay inta runtii intii jaamacadahan casuumadahan ay dhacayeen, xafladuhu ay dhacayeen, jaamacaddan iyo jaamacadda New Generation, labadaa jaamacadood unbaa horta casuumada aan ka helay. Inta badan waxaan is idhahdaa malaha qolooyinka jaamacaduhu way baqaano, xisbiyada mucaaradka way ka baqaano, dowladda ka baqaano, waxaan is idhahdaa ya. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, annagu mar kasta oo aanu jaamacadaha nimaadno, annagu wax mucaaradada kama hadallo. Waxaanu ka hadalnaa waxa markaasi iyo munaasabadaasaan ka hadalnaa. Sidii uu Kulmiye samayn jira ma samayno. Kulmiye iyagoo uu Daahir Riyaal ag fadhiyo, weliba loo maaragtay sharaf la siiyey, ayay waxay doonaan ku oran jireen oo caayi jireen. Iminkana iyagu uma ogola in jaamacadaha dadka ay ka casumaan oo ay dadka sameeyaan. Laakiin waxaan leeyahay maanta oo kaleeto waa maalin farxadeed, annaguna mucaaridad iyo dee meelo kale leedahay. Maanta meesheedii ma aha halkan. Laakiin waxaan leeyahay idinka waxaa la doonayaa inaad madaxda qaranka la xisaabtantaan oo annaguna aanu ku jiro, oo aad tidhaahdaan war waalidkayo waxbuna soo baray, waanu soo dadaalnay, madaxdii dalku maxay vision noo haysaa, maxay noo haysaayoo shaqooyin noo haysaa, maxay aragti dheer noo haysaa, maxay dalka u haysaa. Taasaa idinkana laydinka doonaya beddelkeeda inaadna weydiisaan oo aadna weydiisaan. Halkana saaxiibkay agaasimaha abime muu yaro baxay, Abiib baa halkan joogan, islaa fariin far. Inta badan waxaa dhacda madaxda dee marka jaamacadaha kuwaan ka qayb galay, dowladda way carartaa markiiba oo ma sugto xataa even xafladdu intay dhammaanayso. Waxaan ku boorin lahaa inay madaxdu sharafto ardayda iyo xafladda qiimaheeda maalintaasi, oo bal maalintaasun ay ardayda la joogaan oo isla sawiraan oo wakti siiyaan ayaa muhiima. Haddaad xafladda ka soo qayb gashay, dee iyadoo emergency ay jirto mooyaane, waxa wanaagsan in ardayda lala joogo. Waxaan kusoo gebagabanaya hadalkayga, hadal dheer maaha. Waxaan leeyahay war dadaala baan leeyahay. Jaamacadda waan hambalyeynayaa, waalidkana waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Carruurtiinnii iyo walaaladiin aad ku soo tacabteen maanta way qalinjabiyeen, maantay nolosha u bilaabatay. Dee halkaa ka wada baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamaal Cali Xuseen, buuqa iyo socsocodka aada inooga yareeya. Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa waa mujaahid, waa aqoon-yahan, waa hogaamiye, waa aabbo, waa afhayeenka xisbiga Waddani, Boobe Yuusuf Ducaale. Aada u soo dhoweeya, soo dhowo Boobe, sacabkana u tuma.
Wasiirka, murashaxa xisbiga UCID, madaxda jaamicadda, waalidiinta iyo ardayda dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan umaan iman inaan halkan ka idhaahdo. Waxaanu idinku yimid oo aan ka mid ahay dadka idinku yimid inay farxadda idinla qaybsadaan, inay idinla wadaagaan. Maalin dhoweedoo jaamicad kale halkaa ka qalin jabinaysay oon joogay ayaa ardayda waxaan ku lahaa meel halkan ka qurux badan oo joogi lahaydeen ma jirto. Quruxduna dharka quruxda badanay xidhan yihiin kuma jirto, quruxdu kuma jirto, da'yaraantooda laydh ka shidmayana kuma jirtee. In halkan hooyooyinkiin fadhiyaan, carruurtiinnina meelahan marmarayso, madaxdiinnii iyo jaamicaddiinnii dadkii hogaaminayna halkan joogaan, intaasun bay ku jirtaa. Dhallinyaradani waxay ugu foolxuntahay markay magafo hor taagan tahay bay ugu foolxuntahay. Markay saxaaraha marayaane luunku gowracay markaasay ugu foolxun yihiin. Waxay ugu foolxun yihiin markay qaylinayaan ee cataabayaan ee waalidkood ku leeyihiin baloodhadii soo iibiya, markaasay ugu foolxun yihiin. Laakiin tii markan waa wax qurux badan. Anigu shalay baa la ii sheegay inay xafladdu jirto, labiskaygii iidaan soo qaatay, ra'iislahan tegay, timaan iska soo xiray. Ilaa xalay idinkaan idinka fikirayo, dee waanigaa idinla joogaa. Dee anigu qaantaasuun idinkuma lihi, laakiin te markaanu intiina laaleekaynaynu intan ka yarayn 1981-kii marka dib loogu noqdo, markaanu SNM gelaynay, dee xaaladdani iskamay samaysmine. Dee markaasay soo bilaabanto, ciyaalkiida la midkaa way dhinteen oo halkanay ku shubfeeleen.
Maalintaa ciyaalku ismay lahayn kuwii dhiggiinna noqon doonaa way ka qaxi doonaan meesha, ismay lahayn. Haddii kale may dhintay, inkastoo Ilaahay haddooda qoray. Mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyaddiina ha ka cararin oo saxaaraha iyo kaymaha Suudaan iyo badda Mediterraneanka meelaha ha u badheedhine. Dhibta halka taallaa ka fudude, tan u badheedha, waayo waa shaqa raadin. Mushkilad inaga haysataa inaynu xukunka bedelle ma jirto oo waraaqa lagu ridayo sanduuqa. Cid qori inagu haysataa ma jirto, ama maamulka jiraa soo noqonaya ama mid cusub baa imanaya. Laakiin tii dhibtaa ka cararaysaan waxaa weeye shaqa waaye. Waxaan kaasa hadalkayga waxaan kaga soo baxayaa dardaarankii Siraad baan idin siinayaa. Siraad islaan Soomaaliyeed bay ahayd. Waa 1976kii dalka Nigeria aanu tegaynay bandhigga beelaha dadka madow. Dadka madow baa bandhig ku dhigayey. Dabeedna islaan Siraad la yidhaah baana raacday. Siraad aqal Soomaaligay noo dhisaysay, injineerad bay ahayd. Bandhigga aqal Soomaaligay ka dhisi jirtay. Maalintii dambe aanu tareen raacnay oo habeenkii bay xanuunsatay. Dabeedna inan Maraykan ka timid oo PhD qaadatay ayay ku tiri, "Hooyo, wax madaxa daweeya ma haysaa?" Dabeedna inantii intay boorsadeedii afrogtay ayaa waxaa ku jiray malaa 200 oo midhoo kiniina. Markaasay tidhi, "Kuma jiro." Markaasay tidhi, "Ma waxaasoo kiniin aan midna madaxa daweynayn?" Markaasay tidhi, "Haayo, kuma jiro." "Hooyo, midunu sibay tahay aan liqee." Inantii baa waxay tidhi, "Maanoo dersigii ugu dambeeyey cilmiga soo qaatay baad ila murmaysa." Siraad waxay tidhi, "Oo cilmigu miyuu dhammaadaa? Cilmigu ma dhammaado, sinaa ha la ogaado." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu kusii dhownahay gabagabadeennii. Waxaa inoo soo xidhi doona xafladeenna oo wasiir ku-xigeenka waxbarashada mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaan kusoo dhaweynayaa microfoonka. Xafladdana isagaa inoo soo xidhi doona. Qadarinta sharafta iyo saaad u fadhideenna aad baa ugu mahadsantihiin. Soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxda qaranka ee wasiiradii imika dan qaran u kacay ay ugu horreeyeen, madaxda xisbiyada qaranka ee halkan fadhiya, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha jaamacaddan Horn iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda jaamacaddan iyo waalidiinta xafladdan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, jaamacaddan waxaa muujinaya International Horn University, sida guddoomiyaha jaamacadduba u sheegay, tirada ardayda ee yaray ee ka baxday waxay noo muujinaysaa annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay tayada waxbarashada ee halkan taalla ayay noo muujinaysaa. Waayo ciidanka la yidhaahdo, tusaale ahaan kumaandooska la yidhaa, tababarka fara badan ee la siiyo in badan way u adkaysan weydaa. Ugu dambaynta waxaa soo hadha in yar oo xula ayaa soo hadha. Waxaanan filayaa ardaydan iminkay hor fadhidee qalinjabinaysa amaba shahaadadii jaamacadda qaadanaya inay yihiin xulkii aqoonta jaamacaddan taalla u dulqaatay, u sabray, ugu dambayntiina shahaado qiimo leh iyo aqoon qiimo leh qaatay. Jaamacad walba waxbay gaar la tahay, waana sida wanaagsan ee quman. Waayo haddii jaamacaddani business dhigaysay, jaamacadda kalena inay business un keento ma aha, ee waa inay aqoontu kala duwanaataa oo bulshadu jaamacad walba wax gaar ah ka heshaa. Jaamacaddan sida ka muuqata waxay gaar la tahay culuumta qur'aanka ama qur'aan saynis ayay gaar la tahay. Haddii aqoon la dhammaynayana oo aqoon aan la dhammayn karayn wax bini aadan qorayna, qur'aanka Ilaahay isagaa ka sii mudan oo aan marna la dhammayn karahaynin. Ardayda halkan fadhida ee la baray 10-ka qiro la baray, anigu macallin baan ahaa, waanan ka warqabaa qaarkood ijaasada ama oggolaashaha loo siiyey cilmigan ama badidooduba warqadda ka hor bay qaateen Oo sida ay warbixintaanu ku hellay, quraada caalamka ee adduunka ayay ama qaarkood u tageen ay ku dul akhriyeen, ama halkaas intay kala xidhiidheen kharash badan ay galeen, kharashkii badnaa ee telefoonkiiyo wax walba uu lahaa, si ay u hubiyaan bal waxa Somaliland ay ku dhex qaateen inuu yahay wax la jaan qaadaya caalamka. Ayaa haddana waxa soo baxday waxa ay barteen inuu ka sarreeyo mooyaane inuunu ka gaabinaynin waxa adduunka yaalla. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Sheekh Almis oo isaguna wax weyn ku soo kordhiyey waddanka, ku soo kordhiyey hawsha guud na aad uga shaqeeyey, howlaha babligana aad uga shaqeeya, haddii ay ahaan lahayd xagga wacdiga iyo haddii ay ahaan lahayd arday la soo saaraba ay ahaan lahayd, marayna dhabbihii uu maray awowgii Sheekh Maxamed Yare. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaad barateen waa waxaad u qiimo badan. Waxaanan isagana iloobayn sheekha isagu soo saaray, gaar ahaan ardayda ay jaamacaddu gaarka la tahay ee culumta qur'aanka bartay, Sheekh Aadal, oo ka mid ah aan ahayn. Waxaa laga yaabaa dadka iminka halkan jooga qaarkood inay yidhaahdaan, war ma yamantii soo qaxdayba? Sheekhu ma aha, waan ogahay, ma aha yamantii soo qaxday. Waa sida ragga naadirkaba caalamka loo helo ee quraada waaweyn ee caalamka ee 10-ka qiro ba dadka bara ayuu ka mid yahay, oo uu inagula tartamayaba maanta in Sacuudiguba helo uu inagula tartamayo. Quraada aad dhegaysataan qaar badanna waxaa laga yaabaa in qaari qiro qura bartay, isla markaana qiradaa ku cod wanaagsan uu yahay, oo laakiin heer akademiga aan ka gaadhin sida ardaydeennan iyo sheekheennanba uu yahay. Ugu dambayntii aad iyo aad baad u mahadsan.
Arday kuliyadda businesska accountingka ayaa waxaa doonayaa inuu macalinkiisa sharfu shahaado siiyo. Waxaa guddoonsiin doonaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Xafladeennuna way inoo xidhmaysaa. Marti sharafta leh, maamulka, aad baa wada mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan usoo istaagay inaan hadal idhaahdo ma baahni, laakiin macalinkii ugu qaalisnaa waqtigayga waxbarashada alaan ilaa welideydii aan odhan karo ayaa xaggan fadhiya. Waxaan rabaa inaan ku maamuuso shahaado sharaftan. Aan kusoo dhawaad Maxamed Cabdilaahi Maxamuud. Sacab igula soo dhaweeya, sacab. Waxaa guddoonsiin doona wasiir ku-xigeenka.
Aad bay umahadsan yihiin. Xafladdeenu saasay inoogu xidhan tahay. Aad iyo aad baa wada mahadsan tihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum.